Nin la odhan jiray baa la yidhi Bahiij Taqdiin, Bahiij Taqdiin oo Lubnaani ahaabaa waxa loo magacaabay wasiirka beeraha ayaa loo magacaabay 1949kii, 1949kii meelaha. Walaalkiiyo meel kale joogay baa fariin u soo diray. Wuxuu ku yidhi: "Walaalkayow, waan maqlay wasiir lagu magacaabay, sharaf baan inoo tahay adiga iyo qoyskeena dhammaantiiba xilka lagu magacaabay. Walaalkayow, mid baan ku xasuusinayaa," buu yidhi, "markaan yaryarayn aabaheen waxaan u tartami jirnay aabaheen habeenkii inaan agtiisa seexano. Markuu habeenkii sii seexanna waad xasuutaa oo aabaheen faraheen uursan jiray," buu yidhi, isagoo ka warinaya inaan cuntiyo waxaa leenahay. Marka inama ogolaan jirin ilaa aan faraha soo nadiifinay inaan agtiisa seexano. Aabaheen wuu dhintay, buu yidhi, Allahu naxariistee, dhammaantiina waynu ka wada ninba maalin buu ka daba tegi doonaa. Marka waxaan kaaga digayaa, buu yidhi, inaanad aabaheen lagaa dabageyn adigoo farahaagu wax leeyihiin, farahaagoo nadiifa in lagaa dabageeyo aabbaha aabbaheen ayaan kugu waaninayaa, buu yidhi. Wuxuu uga jeedaad fahmaysaa, xigmadii baa meeshaas ku jirtaa. Xaaraanta iyo ummadda xoolahooda adoo ka nadiifa aabbaha lagaa dabageeyey ayuu ka waday maqraasa uu ku waaninayay. Maanta Ilaahay bay leeyihin dadka xilka dadka ummadda u haya xaalkoodu waa halis weyn. Nooli kulantee.